Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo ku sugan magaalada Qardho ayaa dhagax dhigay xarun loogu talagalay dhalinyarada gobolka Karkaar. Wariyaheena Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan inooga soo diray magaalada Qardho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mid a xarumaha dowladda Puntland ay ku shaqeyso ee ku yaala magaalada Qardho. Meelaha uu tegay madaxweyne waxaa ka mid ah xerada ciidamada daraawiishta Puntland oo dowladdu ay ku samaysay dayactir. Axmed Karaash waxa uu gudaha u galay qaybaha ay ka kooban tahay xeradu. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo Qardho ku sugnaa maalintii lasoo dhaafay waxa uu isla maanta dhagax dhigay xarun loo dhisi doono dhalinyarada gobolka Karkaar, taasoo dhulkeeda ay ku deeqday dowladda hoose ee degmada Qardho. Axmed Muuse Cali oo ka mid ah madaxda dalada dhalinyarada gobolka Karkaar ay ku midaysan tahay ee Keenad ayaa ugu horeyn sharaxay qaybaha ay ka kooban tahay xaruntan loo dhisi doono.
Raxiim, maanta farxad waxaa noo ah haddaan nahay dhalinyarada gobolka Karkaar ama dalada dhalinyarada gobolka Karkaar inuu maanta madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cismaan Karaash uu noo dhagax dhigo santarkii dhalinyarada ee gobolka Karkaar ay ka dhisi lahayn guriga xafiisyada ee dhalinyarada. Qayb waxay noqon doontaa, mudane madaxweyne, qayb kombiyuutarada dhalinyarada internetka ay si fiican ugu isticmaalaan. Qayb waxay noqon doontaa qaybta ay wax ku akhristaan. Qayb waxay noqon doontaa qaybta laga maamulo. Qaybna waxay noqon doontaa, haddii aan laydmo, qaybta dhalinyarada martida u timaada ay seexdaan. Qaybna waxay noqon doontaa qaybta ay dhalinyaradu ku nasato oo barandada ah oo deedka ah. Marka madaxweyne, aad baa umahadsan tahay.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye dhankooda waxay codsadeen in dhalinyarada laga taageero sidii xaruntan loogu dhisi lahaa, iyagana waxa ay ku booriyeen in si isxilqaan ah ay doorkooda ku qaataan.
Ee gobolka Karkaar oo runtii muddo aan ku taamaynay inuu ka dhismo magaalada Qardho meel ay leeyihiin dhalinyaradu, maadaama dhalinyaradu ay tahay waddaxaadkii waddanka ay yihiin, dadkii lagu faani lahaana ay yihiin, waxaa laga maarmaana inay meel helaan. Marka waa soo dhaweynaa maanta inuu noo dhagax dhigo madaxweyne ku-xigeenka, inuu halka noo dhagax dhigo. Runtii wax farxad le weeye. Waxaan leenahay dhammaanteen inagoo isku duuban, dal joog iyo dibad joogba, aynu ka wada qayb qaadanno dhismaha xarunta dhalinyarada.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta madaxweyne ku-xigeenku noo dhagax dhigo meeshii ururka dhalinyarada gobolka Karkaar. Haddii dhalinyaro laydin dhagax dhig, laakiin yuu noqon guri layska dhiso kabacdina aan ehel helin. Dhismaha waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataanin. Iskaa waxu qabsaa kuga shaqaynaynaa baad tidhaahdeen. Waa in laydinka arkaa la rabaa. Farda laysugu joogo laysuma faano baa la yidhi. Waxaa loo baahan yahay inaad kaga qayb qaadataan si moral ah dhallinyaradiinnu. Annaguna insha Allah wixii karaanka iyaga waan kala qayb qaadanaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo gabagabadii ka hadlay goobta waxa uu sheegay in dowladdu ay gacanteeda ka geysan doonto dhismaha xaruntan dhalinyaradu ay leedahay. Waxa uuna sheegay in qaybta ugu horeysa uu kaga qayb qaadan doono dhismaha xaruntan.
Dhalinyarada wataan xalay is aragnay. Dhalinyaradu waa dhalinyaro runtii ka duwan dhalinyarooyin kale oo isku duuban oo himad haysa. Waxaan rajaynayaa in gurigaa isaga ahi uu dhaqso ku dhammaado, oo weliba dhalinyaradu iyagaan meelle wax ka helin kale ay niyadda ay hayeen aan arkayey ay boobsiin doonaan. Yeelkadeeda ku eegi mayne, dowladduna waa ka qayb qaadanaysaa, waxayna aniguna shakhsiyan baanu ka qayb qaadanaynaa shakhsiyan, oo hadda shamiitada ugu horreysa anaa bixinaya haddii la yidhi inta aad igu soo qortaan. Dhallinyaradan ka mid ahay qudhaydii oo wataynu ballannay.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.